Safarka ahaa waan baxaya, waan tegaya insha Allah biidni illahi tacaala. Safarkayguna wuxuu ku salaysan yahay indhaindhayn xaaladda guud ee dalka uu ku sugan yahay, cudurkan laftiisa iyo abaarta, iyadoo runtii abaarta imika badiba dhulka uu ka da'ay 70% aad moodo in roobka uu ka da'ay, haddana aagaas cudurka laga soo sheegayo iyo Buuhoodle iyo roobku weli waa ku yaryahay, magaaladana ma helin. Marka indhaindhayn guud oo xaaladda ah buu ku saabsan yahay safarkayguna.
Waxaad hore usii qaadaysaan dawo oo reer Buuhoodle ay ka filan karayaan ma jiraan?
Daawo waa qaadaynaa, dawo waa sidnaa, raashin fara badan waa sidnaa, wax badan baanu sidnaa runtii. Waxa weeyaan ilaa 1000 qoys, 1200 oo qoys, 1500 oo qoys runtii weeye baanu sidnaa, raashin u sidnaa. Waxa weeyaan annaga dawladda iyo hay-adaha yani aanu gacasaarka leenahay sida Minhaaj oo kale, waa alxamdulilah, waa geynaynaa raashinka.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Puntland, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay qaybaha kala duwan bulshada iyo hay-adahaba, si arrintan lasaga kaashado?
Waxaan ugu baaqayaa dadka ummadda Soomaaliyeed maanta abaartu dhacday, waxaanu ogaanay oo xaqiiqa oo dhaba waxa ummaddu ka dhiman weyday inay ummadda Soomaaliyeed ay tahay, ama kuwa gudaha ku jira ha ahaado ama kuwa dibadda jira ha ahaadeene. Bal marka ugu horreysa jeebkaaga waxa aad ka bixisay aad qof walaalkaaga oo baahan aad siisay waa wax aakhira ku jira, waa saddexda shay shay kamida ee ku raacaya haddii aad dhimato. Waxaan leeyahay ummaddu leedahay naxariista aad isu naxariisanaysaan sii wada, ummaddu weli waa idiin baahan tahay. Abaartii roobka hadduu do maaha inay abaartii dhammaatay, waxa weeyaan ma dhammaanin. Waxa weye dadkani ugu yaraan sanad, sanad iyo badh ama 2 sannadood inay dib cagahooda isugu taagaan bay noqonaysaa hadday yani ay ugu soo degdegto. Marka waxaan leeyahay weli baahidii waa bartii, weli caawimadii waa bartii, weli rabitaankii iyo dadka yani muxuu ahaa noloshoodii halkii bay taagan tahay. Marka yaan la caajis.